Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhowaada daawadayaal qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna maanta ku daawan doontaanna. Waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo maanta soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo ay sheegtay inay yihiin maleeshiya beeleed ka tirsanaa ciidamo beeleedyada Puntland, balse hadda si rasmi ah loogu daray diiwaanka ciidamada difaaca ee Puntland. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixin kooban oo aynu ku eegayno dhaqdhaqaaqa Puntland madaxweynaheeda Saciid Cabdulaahi Deni uu ka wado gobolka Mudug. Faahfaahinno cusub oo arrimahani ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo degmada Saaxo oo maanta Puntland ay ku soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa oo dabcan ah ciidamo maleeshiya beeleed ah oo iyagii iyo hubkoodii iyo gaadiidkii dagaal ee ay wateenba si rasmi ah loogu daray ciidamada difaaca qeybta 60, waa qeybta 60aad ee ciidanka difaaca ee Puntland. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa banaanbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabkii dhulalka laga dumiyey ayaa mar kale maanta banaanbaxyo ka dhigay meel aan ka fogeyn madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Markan waxaa la leeyahay guryihii obasiibka ahaa iyo guryihii dhulalka dowladda waa layskala soo tegay, oo hadda waxay taagan tahay gurigaaga madaxtooyadu ku agyaalaa, gurigaaga madaxweynaha ama mas-uulka meeshaa degan kama heliso u dhisan yahay, ama dhiso ama waa lagaa duminayaa, qof kale ayaana dhulka la siinaya. Waa sida ay dadka banaanbaxaya qaarkood sheeganayaan. Bal ila daawo muuqaal dareenkiisa leh, kilib ka mid ah qaybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbinaya isagoo dhammaystiran, balse ila daawo ninka dareenka dadka shacabka ah oo dhan kiciyey ee ilaa hadda muuqaaladiisa baraha bulshada ay haystaan.
Sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa. Waxaan u sheegayaa siyaasi walba ee Soomaaliyeed ee dalkan ka naxaya iyo dadka caalamka ee dalkan ka naxaya oo Turkiga uga horreeya. Turkiga waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhexaysaa waryaa oo guryaheena nagu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya.
Daawadayaal, wararkaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeenna ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan oo ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Sida barnaamijkaba daawadayaal aada la socotaan, maamulka Puntland ayaa maanta soo bandhigay ciidankii ugu badnaa oo ku sugnaa qaybo ka mida gobolka Mudug, waxaana ciidamadan ay Puntland sheegtay in laga dhigay ciidan sax ah oo Puntland ay leedahay, kana mid ah ciidamada difaaca ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dagaal adag oo siyaasadeed kula jira Villa Soomaaliya ayaa dhowr tallaabo oo uu qaaday dhabarka uga jabiyey qorshihii dowladda ee ahaa in abaabul ciidan oo xooggan lagu kiciyo deegaanada Puntland. Waxaana wararku ay sheegayaan hadda Puntland madaxweynaheeda Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku guulaystay in gacanta lagu dhigo degmada Saaxo ee galbeedka gobolka Mudug dhacda, ciidamo maleeshiya beeleedkii halkaas ku sugnaa dhammaantoodna ay Puntland ku qancisay in ay noqdaan ciidan ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland. Hubkan aad aragtaan ee dhinacayga ka muuqda waa waxyaabihii ciidamadan ay wateen. Weliba waxaa leeyahay ciidankan qaarkood hubka ay haystaan, waxaa leeyahay hubkan yacni ciidamo maleeshiya beeleed ah hub ay qaadan karaan waa ka badan yahay, oo dadka qaar ay arrimaha Puntland iyo dowladda u dhexeeya arrimaha siyaasadooda aadka isha uga haya ay leeyihiin waxaaba suurtagal ay leeyihiin hubkan inuu yahay hub maleeshiyada beeleedkan la siiyey si ay markaa yacni qalalaaso uga abuuraan Puntland. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa leeyahay waxa uu fahmay qorshihii loo digay, isagoo dhabarka ka toogtay dhammaan raggii mas-uuliyiinta ahaa ee ka shaqaynaya arrintan. Isla markaana Saciid Deni waxaa leeyahay hadda istaraatiijiyad ciidan oo weliba fadhida ayuu la soo baxay odagii. Haddaba sawirada bal aynu eegno, sawirada halkan ka muuqda, sidaad war wada aragtaan sawirada shaashada ka muuqda, yacni ciidanku dhammaantood hubka ay wataan iyo fiiri gaadiidkan dagaalka, hubkan fiiri. Dabcan sida halkan ka aragtaanba wax caadiya ma aha. Puntland maanta waxa ay soo bandhigtay dhammaanna ciidamadaas hadda waxay ka mid noqdeen leeyahay ciidamada difaaca ee Puntland qaybta 60aad degmada Saaxo halka la yidhaahdo ayaan arrintan ay ka dhacday. Dowladda federaalka ahee Soomaaliya oo awoodeedii ugu badnayd isugu geysaa laleeyahay sidii ay uga adkaan lahayd qorshaha Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana imika wajahaysa fashil xoogan oo ku aadan tallaabooyinkii ay dowladdu qaaday, iyadoo hadda la sheegayo in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu dhammaan furfuray fiilooyinkii siyaasadeed ee horey loogu taxay si looga guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalay ahayd hadlay ayaa si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, waxaana uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed maanta aysan u baahnayn nin tuuga oo dadka dhaca, sida uu hadalka madaxweynaha shalay u dhigay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inaan loo baahnayn nin tuuga oo dadka dhibaateeya oo dadka dhaca. Dowladnimada Soomaaliyana waa ka gudubtuu leeyahay madaxweynuhu heerkaas. Maanta Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya oo dhan waxay u baahan tahay dowladnimo waarta. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo ay dhigeen dad shacab ah. Banaanbaxyada ay dadka shacabka ah dhigeen waxay ka banaanbaxayeen guryo ay sheegeen inay iyagu leeyihiin oo cagaf laga geliyey, laga dumiyey. Bal fiiri, hadda waxaa la leeyahay waxaa layskala soo tegey guryihii ay dadka deganaayeen ee ama obasiibka ahaa ee aan yacni sharci haysan ama ahaa guryo yacni dowladdu lahayd asalkoodii hore, oo hadda waxay marayaa la leeyahay dadkan waxay leeyihiin annaga waxaa nagula haystaa guryihiinu waxay ka samaysan yihiin cooshado iyo baco, guryihiinu waa kuwa guryo ka dhisan dhismayaashii hore ee duugga ahaa, sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay leeyihiin hadda yacni in la dumiyo. Waxay leeyihiin dowladdii waxay leedahay guryahan yani madaxtooyaday suurad xumeynayaan, waa sida ay wararku sheegayaan qaar ka mid a dadka banaanbaxayana ay leeyihiin. Taas marka waxaa leeyahay waxay keentay in dadkii banaanbaxaan oo ay dadkii ku kacaan dowladdii, iyadoo madaxtooyadii iyo afaafkeedii hore oo dhan ay banaanbaxyo haystaan. Haddaba bal waxaan rabaa daawadayaal bal inaad ila daawataan banaanbaxyada dhacay iyo sida dadku u banaanbaxeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya in lagu wado dalka iyo shacabka boob iyo dhac, in lagu wado dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan, guryahooda in la dumiyo ee la dumiyo ee la baabi'iyo. Intay aadayaan ee magagashanayaan, xataa meel loo sameeyey ma laha. Sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa. Waxaan u sheegayaa siyaasi walba ee Soomaaliyeed ee dalkan ka naxaya iyo dadka caalamka ee dalkan ka naxaya oo Turkiga uga horreeya. Turkiga waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Gacan qaldan oo dhiig ah ha nugu taageerin. Mucaaradkana waxaan u sheegaynaa dalkan haddoo muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanayo. War annaga dulmiga waa ka dhergna waryaa. Gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhexaysaa waryaa oo guryaheena nugu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan wax u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
Xoogoya waxaan ku guurna ma heesano. Maataan nahay, marasaan nahay, waa nala dhacoyaa, annagana dhaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
Dabcan muuqaaladaas aad daawateen waa dad shacab ah oo ka banaanbaxaya guryihii ay lahaayeen oo markaa ay sheegayaan in dowladdu ay markaa ka duminayso ama shakhsiyaad magacii dowladnimada wata ay ka duminayaan. Dhowaanahan magaalada Muqdisho waxaa mashruuc ka noqday guryaha dadka shacabka ay degan yihiin, iyadoo hadda dad badan ayba ganacsi iyo fursad dhaqaale oo weyn ka dhex arkeen dadka guryaha ilaah ee masaakiinta ah in guryahooda la dumiyo. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah laleeyahay qofka guriga uu leeyahay waa loo imaanaa, waa laga calaamadaynaa. Waxaa laleeyahay 15-ka bisha, tusaale hadda waxaynu joognaa kaba soo qabay 13-ka bisha, 15-ka bisha gurigaaga labay mid noqonaa laleeyahay, 30,000, 20,000 dhiib, haddii kale waa la duminaa. 15-ka ka suka, haddaa lacagta dhiib weyso gurigaaga waa ku daayay.
Macnaha waxay noqotaa leeyahay arrintii magafihii iyo madax furashadii la arki jiray camal ay noqotay. Gurigaaga marka waxaa leeyahay hadda haddaaba guri Muqdisho ku leedahay, waxaaba la mid tahay leeyahay qofka wiil fagfag badan oo orod badan oo Liibiya iyo buufis haayo uu ku jiro. Sababtoo wiil buufis haayo Ilaahay naguma keenay, hadduu kuu joogo automatic wax ma haysataa ma ku dhahaayo, Liibiya iska dhiiba, markaasaa cunugii oo la garaacayo, dhibaato lagu hayo arkay. Hadda marka arrintii waxaa leeyahay meeshii taagan taho, meeshii iyo meel ka daran ayayba taagan tahay oo qofkii guriga lahaa fiiri, waxaa leeyahay arrintan haddaysan yacni rikaato ahayn, qofka maxaa loogu xujeynaa lacag haddii gurigiisa la duminayo? Haddii gurigiisa lacag le laga rabo, maxaa duminta keenayo? Marka runtii arrintu waa cuslaatay, iyadoo dadka banaanbaxaya ay cabasho yihiin, waxayna fariin u dirayaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladda, iyaga oo cabashadooda ugu sheegayo si kasta oo ay dowladdu ku maqli karto cabashada dadkan masaakiinta ah ee ka cabanaya in guryahoodii rag ganacsato ah oo jeeb weyn ah oo adeegsanaya awooddii dowladnimada ay dadkii masaakiinta ah guryahoodii ka qaadanayaan. Haddaba daawadayaal, bal adinku fikradihiina ku aadan dadkaas masaakiinta ah ee hadlay iyo sidoo kale arrinta ku saabsan Puntlandba dhinaca faallada inoogu reeba. Saaxiibayaal, barnaamijkan inta aan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.